Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay joojiyaan barakicinta ay ku hayaan dadka shacabka ah ee degan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Mubaarak Maxamuud ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka ee Galmudug, ayaa ka hadlay barakicin maalmihii ugu dambeysay ay dowladda Itoobiya ka waday deegaanada Kaxandhaale iyo Dacdheer oo ku yaala xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxauna dowladda Itoobiya ugu baaqay in la joojiyo barakicinta lagu hayo dadka halkaasi dega.
Maalmahan deegaano ka mid ah xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, deegaano ka mid ah oo meel la yidhaha Kaxandhaale iyo Dacdheer, ayaa runtii waxaa ka socday falal aan runtii u fiicnayn darisnimada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan Galmudug iyo Kilinka Shanaad aan u fiicnayn. Maxaa yeelay dadka Soomaalida ah iyo dadka labada shacabba waa dad mar walba isku baahan, waa dad xagga iyo xaggaba reer guura ah oo laga yaabo inay xagga iyo xaggaba isugu gudbaan. Magaalooyinkaasna waa magaalooyin xuduudaha iyo eriyadooda ku yaala, magaalooyin badan oo noocaasna waa jiraan. Marka waxaan runtii maalmahan jiray dhacdooyin aan na farax gelinaynin oo dad tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaas xuduudda degan runtii lagu dhibaateeyey laguna soo barakiciyey. Arrintaasoo runtii keeni karta nacayb labada shacab iyo labada ummadood ka dhex abuurmi kara, keeni karta aanan u fiicnayn darisnimada iyo wada noolaashaha guud ahaan labada dal iyo gaar ahaan labada maamul ee Galmudug iyo Kilinka Shanaad aan u fiicnayn. Marka sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa, waan usoo jeedin lahaa guud ahaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowladda dhexe iyo maamulka dowlad goboleedka dowlad deegaaneedka Soomaaliyeed ee Kilinka Shanaad in aan ka wada shaqeyno una wada istaagno wixii ku saabsan xuduudda labada dal iyo xuduudda labada maamul intaba.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maamulka Puntland ugu baaqay in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya aan lagu eedeynin falalka al-shabaabnimo, islamarkaana aan lagu xadgudbin, isagoona intaa ku daray in al-shabaab aysan kasoo jeedin deegaan gaar ah.
Deegaan gaar ah oo Soomaaliya ka mid ah sida koonfurta Soomaaliya oo kale dadka dega aan la dhihin ayagaa al-shabaaba ama shabaabnimada ayagaa wato, ama waqooyiga Soomaaliya dadka ha wato ama bartamaha Soomaaliya ha wato. Taasi waa waxa ay rabaan shabaab, inay anaga dhexdanada colaad iyo ma aragtay dhibaato ay dhex dhigaan. Marka runtii arrintaa ayada ah guud ahaanteed nooma fiicna. Marka walaalaheen reer Puntland waxaan dhihi lahaa, iyadoo runtii dhib ka dhacay uu yahay dhib dhammaanteen lagu wada dhacay, laakiin haddana dadkaas walaalaheena maaragtay sida gaarka ah laga yaabo in dadka wax magaradka ay farta ugu fiiqaan inaan aad iyo aad uga taxadarno ugana digtoonaano.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay barakicin xoogan ka socotay deegaanada Kaxandhaale iyo Dacdheer oo ku yaala xuduudka Soomaaliya, iyadoo dadka halkaasi dega ay gudaha usoo galeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.